Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhowaada dhegeystayaal, daawadayaal, waraysi gaar oo aan la yeelanayno guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka iyo weliba shaqaaqadii shalay ilaa iyo habeen hore ka dhacday magaalada tan Muqdisho iyo hor istaagii dibadbixii nabadeed ee ka dhici lahaa Muqdisho ay hor istaageen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawow Goobjoog.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Awalan, Kambala, adiga iyo guud ahaan TV-ga Goobjoogba waa ku dhowa, waana salaamaya.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah oo aad na siisay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sideed u aragtaa xaaladda guud ee dalka?
Wallaahi, sidaan la wada soconnaba, xaaladda guud ee dalka muddooyinkan dambeba way cakireed ilaa iyo 2020-kii dabayaaqadeedii, markii la waayey itijaah doorasho ee loo socdo, xilligiina uu gebageba yahay. Waxaa soo muuqanaysa mugdi ku socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka ilaa iyo haddana waxaad moodaa xaaladda ayada had inaysan fadhinin. Marka haddii dee sababahaasi ay keeneen wax badan oo ka mid ah, haddii maanta ay aadi lahayd doorashadii la aadi lahay ama xataa wax lagu heshiiyey ay jiri lahaayeen, waxaan isdhihi lahaynay allay lehe dalku marxaladda iidaahad uu ka gudbayaa, laakiin calow siyaasadeedaa jiro.
Waayahay, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaad ahayd, dalkan wax badan ayaad ka soo qabatay. Sidee kula muuqataa xaaladda gobolka Banaadir?
Wallahi dee gobolka Banaadir runtii waa caasimadda Soomaaliya. Mushkilad kastaba oo dhacdaba dee dadka reer Muqdishoy ku dhacaysaa. Hadday aalaheeday, haddii hadda dagaali dhaco, wuxuu ku dhacayaa dadka Muqdisho. Haddii xaalad siyaasadeed ee cakiran la galo, waxay ku dhacaysaa, ay saameynaysaa dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii xaalad amni darro ay timaado, waxay saameynaysaa dadka magaalada Muqdisho degan. Haddii maaragtay xaalad dhaqaale xumo ay timaado, waxay aada u saameynaysaa dadka magaalada Muqdisho. Hadday timaado maaragtay waa canshuur bixiyaashii. Haddana waxaad moodaa runtii inay maaragtay ay dulman yihiin ama dhib kastaba ugu dhacayo guud ahaan jawigii Soomaaliya, guud ahaanba inuu si gaara ayaga ugu dhacayaad moodaa mar kastaba. Marka runtii waa dhib muddo badan ay ku noolaayeen, haddana waxaad moodaa inuu kasii kordhayo kii shalay. Maxaa dadka Muqdisho waxay qabeen rajo badan ay qabeen in laga gudbo culaysyadii ku dhici jiray min 90-kii laga soo bilaabo ilaa yowmuna haada, inay maanta 30 sano kadib inay xabad ka barakacaan, xabad ay ka gambadaan. Dadka Muqdisho nasiib uma laha, laakiin waa nasiib darro isaga dhacda dadka.
Hadda dalka wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Madaxweyne Farmaajo waqtigiisii rasmiga wuxuu ku ekaa 8-da Febraayo. Weli ma muuqato wax doorasho ah oo heshiis lagu yahay iyo doorasho dhaqaaqeeda intaba. Bal aragtidaada ka war.
Wallahi, saan la wada soconnaba, dalkaani dowladnimada Soomaaliya waxay ku soo ururtay qore isu dhiibkaasi oo 4 sano kadibba nin doorasho la gelayo, cidna ay ku soo baxayso, cidda ku soo baxana si nabada loogu wareejinayo xilka. Dowladnimada Somaaliya intaasi ku soo ururtay. Haddii intii la waayo maanta, waxaad moodaa in dib loo noqonayo. Waxaan xasuustaa 2017-kii markii Farmaajo la doortay, muddo un kadib Guddoomiye Jawaari ayaa wuxuu aada uga dhawaajiyey marxaladda doorashada ee 2021 qaabka ay naqan lahayd. Ayuu wuxuu kala hadlayay guddigii doorashada iyo dad ka mida beesha caalamka. Markaasuu wuxuu lahay, dib u celiya sanad walbaba ee noo sheega qaabka ay naqan doonto doorashadii. Waxaad moodaa Jawaari waxyaabaha u dhinta waxaa ka mid ah arrintaas ayada ah. Xasan Cali Khayre markuu arkay in xilligii dhammaanayo oo wax hadda haba yaraatee dariiq hadda lagu socdo qumana uusan jirin ee doorasho xaggeeda ah, markuu yidhi dalka doorasho waa inuu galaa, waa lagama maarmaan inuu yidhi, Xasan Cali Khayrena waa ka u dhintay. Marka dee dad badanaa u dhintay, maamul goboleedyada in badanoo ka mid ah ee joogi jiray isteedyada joogi jiray, wax kale uma dhiman, arrimaha doorashada unbay u dhinteen. Marka calaa kulli xaal, haddayba sidaasay aheeday, hadda intaas ciddii ka dambaysa maanta waa muuqanaysa inaysan doorasho ku degdegaynin. Marka xaaladda doorashadu sideedaba, madaxweyne Farmaajo saan la wada soconaba 8-dii Februariyaa la doortay, 16-kii ayuu xilkii la wareegay, mise 18-kii eed maaqan ayuu xilkii la wareegay. Maanta waxa waaye haba yaraatee xataa maanta waxaan isdhihi karan layleh saa dambaa doorasho la aadaya ama bisha soo socotaa doorasho la aadayo ama bisha kusii xigtaa doorasho la aadayo oo muuqda ma jiriyo. Marka waxaad moodaa xaaladdaasi kala guurka ah inay saameyn badan ku yeelan doonto siyaasadda Soomaaliya iyo istiqraarka amniga ah iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba inay saameyn ku yeelan doontaad moodaa.
Waayahay, intii aad soo sheegto Jawaari ugu horreeyey oo doorashada dartood xilalkooda ku waayey, ilaa iminkan aan arkayno in ismaquunin iyo xoog uu ka jiro dalka. Bal misleedaha marka doorashada intaas dad ay ku waayeen hadda way dhici kartaa, mise si xukun dictatori iyo waqti kordhin waxbaa jiri karaa isleedaha?
Duqa waxaad moodaa madaxweynuhu markii hore uu yimidba 2017-kii, waxaa laga yaabaa in wax u muuqanayeen.
Waxaa ka go'needa dalkan in xoog lagu qaban karo, in dalkani u baahan yahay maaragtay xukunka dictatoriga inuu u baahan yahay, inuu aaminsanaaya suuragal ah. Intaasoo ul waxa ay dadkaas ugu dhacaayeen, waxaa laga yaabaa wuxuu aaminsanaya inay ka hor imaanayeen inuu dareemayey. Marka waxaad moodaa dee haddii aan culays siyaasadeed uusan imaanin oo bulshada Soomaaliya aysan culays ka imaanin, madaxweynuhu inuu iska sii joogo waa rabaa, kursigiisa sii fadhiyo. Laakiin dee waxay ku xiran tahay Soomaaliya jiritaankeeda, wuxuu ku xiran yahay doorashada. Haddii Soomaaliya ay garwaaqsato haddii doorasho la waayo inay iyada ku soo noqonayso, ay culayskaas iyada uu ku dhacayo, hadday Soomaali garwaaqsato Farmaajona waa ku qasbanaa doonyaa. Laakiin hadduusan dareemin culays siyaasadeed ee Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin oo khuseeya doorashada, hadduu waayo inuu sii joogo waxu diidaya ma laha.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay dhowr tanaasul ayaa la sameeyey, Dhuusamareeb afar mar ayaa lagu kulmay, Muqdisho dhowr mar, hadda shirar kale ayuu iclaamiyey. Doorashada ma la dhihi karaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa weli majaraha ku dhegan?
Isma lihi. Hadduu daacad ka tahay madaxweynuhu, horta Dhuusamareeb isteedada ayagaa marka hore ku shiray. Tegidii Farmaajona waxaad moodaa inuu isteedada ku kala daadinayey, markuu tegana waa ku kala daadiyey. Tanaasul rasmi ee maanta muuqday Soomaali la dareensiin karo oo inuu tanaasulo wax cadday kara ah oo maanta muuqda ma jiriyo. Sideedaba ruuxa bini aadamka markuu mas-uul yahana wuxuu hayaa ammaano, ammaanada gudashadeedana asaa laga rabaa si uu guda lahaa. Inuu tanaasulana asaa odayhoo laga rabaa inuu tanaasulo. Ninkii Gedo ka tanaasuli lahaa muddo 5 bilood iyo 6 bilood ay marayso oo Gedo oo gobol ah ka tanaasula oo beeshiisa weliba ay degantahay ka tanaasuli lahaa, miyaan isdhihi karnaa wax kaloo oo kasoo tanaasulay? Doorasho qof iyo cod ah aan ka tanaasulo u leeyahay. Doorasho qof iyo cod umama muuqanba inay dhacayso, jawigeedaba ma diyaarinba. 2017-kii markii la doortay eeda inuu bilaabo doorasho qof iyo cod ah inuu ka shaqeeyo. Midda labaad, madaxweynuhu waxyaabihii loo doortoo laga rabay oo asiga si gaara looga rabo mas-uul uga saarad waxaa ka mid ah dhammaystirkii dastuurka. Dastuurkii buu dhamaystiray, wax maa laga qabto? Dibaa loo ajelay. Waxay ahayd inuu doorasho qof iyo coda ka shaqeeyo, ma ka shaqaynin. Waxay ahayd inuu amniga Shabaab ka xoreeyo dalka Soomaaliya, inuu ka xoreeyo iska daya maleeshiyada laga xoreeyay dib ugu soo laabteen. Marka doorasho qof iyo cod ah haddii aanba saaxada loo diyaarin oo jawigeedaba aan loo diyaarinin, wuxuu ka tanaasulay maxay yihiin? Waa faaqidu shay laa yucdihi, wuxuusan hayn inuu ka tanaasulay ama uusan qaban karin. Marka lama dhihi karo wuu tanaasulay, lama dhihi karo.
Waayahay, 4-tii sano madaxweyne Farmaajo uu joogay, ma is leedahay waxyaabo badan oo u qabsoomay ayaa jira?
Madaxweynaha Soomaaliya aniga wax dee qabsoomay, ciddii wax qabsatay wax qabatay idaa laga rabaa inay sheegato, laakiin aniga waxaa ii muuqanaya inaan waxba la qaban, inaan wax la qaban ayaa ii muuqanayso. Haddii ayagu wax qabteen ayagaa laga rabaa inay sheegaan waxay qabteen, dadka inay ku qanciyaan ayagaa laga rabaa. Mushaharaan bixinay, bil kastaan mushahar bixinay, wax la sheega maaha. Asgarigan shaqaalahaani waa xuquuqdiisi waajib ee lagu lahay dowladda oo la siiyo waayo. Marka in loogu mano sheegto ama lagu mano sheegto ama waxqabad laga dhiga ma aha. Soo ma garan? Deynaa la cafiyaa lalahay, wax la cafiya ilaa hadda ma jiraan. Shabaab dalka lagama xuraynin, dastuurka lama dhammaystirin, doorasho lama qabanin. Waxa aan ku ammaani kara maanta oon dhihi karo waa la qabtood adigu laftarkaa aad ii sheegi karta maxay yihiin?
Waayahay, siyaasiyiinta adoo kale waxay qabaan 4-ta sano oo madaxweyne Farmaajo uu joogay inuu ka shaqeeyo oo keliya siduu dib ugu soo laaban lahaa. Adiga ma qabtaa aragtidaas?
Si fiican. Maxaa yeelay Shariif Xasan, Cabdiweli Gaas, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Xeef, ninka la dhihi jiray, waxaasoo idil, Cali Cabdullaahi Cusubleyo Waaraba, kulligood waxay u baxeen sow ku soo laabo lahaa. Maxaa yeele wuxuu ka fikiray inuusan asigu keenin, wuxuu ka fikirayaa marka isdeedada inuu geysto dadow leeyahay, dadkaas asiga uu geystana inay hadhow doorashadiisa ka qayb qaataan. Marka kambeyn doorasho wuxuu bilaababa markuu yimidba kambeyn doorasho bilaaway, ilaa haddana kambeyn doorasho ku jiryaa. Marka indho kaleba ma laha, indho dhaga kale ma laha. Taasaa waxay keenta marka in dadku ay soo gaaraan maaragta maanta meesha ay marayso.
Waayahay, dad badan ee dowladda waqtigeedu dhammaaday waxay ku eedeynayaan in xuriyatul qoolka iyo hadalkii intaba ay ka hor imaatay. Adiga ka Yuusuf ahaan ku muuqataa?
Sideedaba insaanka bini aadamka ah jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuu xuriyatul qowl leeyahay ayaa ka mid ah. Insaanka bini aadamka jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuusan noloshiisa iyo naftiisa uusan ka welwelina ka mid ah cabsi darteeda. Marka haddii wariyaasha ay cabanayaan oo maaragtay ay ka cabanayaan inay siday doonaan aysan u shaqay karin, ee albaabada qaarkood laga soo celinayo, ee jidadka lagu jiidayo, haddii shacabkii Soomaaliyeed inay ra'yigooda ay cabiraan lagu caburinayo, lagu haysto, dee waxaan is leenahay wixii uu waddan dimuqraadiga ka yimid la yidhahdaa madaxweynuhu oo Maraykan uu ku waxbartay, Maraykan uu joogay, Maraykan uu kusoo noolaa. Maraykanna waa ka maanta Trump markuu isku dayay inuu maaragtay ku adkaysto albaabka ka saaray. Marka calaa kulli xaal waxay eeday inuu dimuqraadiyadaasi uu soo bartay inuu wax ka soo qaato, laakiin waxaad moodaaba nin hadda dhulka ka soo baxay weligiisba dimuqraadiyad meel looga sheekayna ana arag camal ayuu u noolaaday, u nool yahay. Taasna waxay noqonaysaa dhabarjabay dadka Soomaaliyeed ku noqonaysaa.
Waxaad ka soo dhex muuqatay dibadbax ka dhan ah dowladda waqtigeedu dhammaaday. Bal maxaa idin soo bixiyey, sideen lagula dhaqmay?
Annaga sideedaba qodob dastuuri ah ayaan gudanaynay. Markaad wax aragta ku dhibaayo oo ama noloshaada ama amnigaaga ama siyaasaddaada ama horumarkaaga ka hor imaanaya markaa aragto, waa inaad sheegtaa. Inaan sheegno un baan annaga usoo bannaan baxna. Sababtuna wax kale maahan. 4 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhiyey, maalinna soomaanan istaagin annaga bannaanbax, maalinna kamaanan qaylin. Laakiin waxaa nagu kalifay waxay ahayd haddii wakhtigina dhammaaday, asaysan noo muuqan qaab doorasho oo loo socdo, aysan muuqanin in dalku doorasho aado. Taas ayaa keentay. Cid kastoo maanta maaragtay ka hadashana waxa keena waxay tahay, dee anagu dalkaani sidiisaba asigaan ku dhalannay, asaan u dhalannay, asigaan ku noolnahay, asigaan ku barbaarnay, asigaan wax ku barannay, asigaan mas-uul ka noqonnay, asaan rabnay inaan mas-uul u noqonno. Soo ma garan? Haddii uu sii gelayo mugdi sii gelaya, waa inaan dhahnaa maya. Soomaalidu waxay tirahdaa ayax tag eelna reeb, ayax tag eelna reeb. Haddii uu Farmaajo hadduu hataa tegaya inuu eel reebo, waa dhibaato ayay dadkan ku tahay. Marka waxaan aad iyo aad uga baqanaynaa ama uga welwelaynaa inuu dalka riski dambe iyo kare siyaasadeed oo dambe inuu geliyo oo xar curuubul ahliya ama dagaaladii sokeeye in dib loogu noqdo. Welwelkaas ayaana keenay. Haddana weli waxaan aaminsannahoon qabnaa inaan dhahna maya doorasho diid, maya inaan dhahnaan qabnaa.
Dibadbax nabadeed ayaa Muqdisho ka dhacay, dowladdana wuxuu adeegsatay awood, madax hore ayaa rasaas lagu furay oo dhibaato badan ayaa dhacday. Bal qaab kale oo loo wajihi kara arrintaasi mis leedahay inay muuqato?
Hadduu tanaasulayo, waxay ahayd in waxaa habeen hore tanaasulo madaxweynuhu. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaa u tegey odayaasha dhaqanka ee magaaladan Muqdisho odayaasha ka ah oon hal mid ka maqnayn ayuu intuu u yeerayaa u tageen. Markay u tageenna waxay isla isku afgarteen oo ka soo aqbalay in banaanbaxa la qabto. Odayaashu waxay la soo laabteen in madaxweynihii uu soo aqbalay, ra-isul wasaarahana uu u diray, ra-isul wasaarahana ay u tageen. Waxay odayaashii madaxweyneyaashii hore iyo murashaxiinta ay u keeneen banaanbixi waa la aqbalay. Marka banaanbixi waa la aqbalay ay leeyihiin ay imaanayaanna, ciidamada Gorgor iyo ciidamada ameelay ku inta laga soo saaraa magaaladii lagu kala xiraayay. Marka tanaasulka uu tanaasulay aaway? Midda labaad, odayaashu ma ayagaana shirqoolaayo oo ma beenay noo keeneen oo ma warka ay keeneen aan run ahayn, mase ayagaa been loo sheegay? Waa su-aal meesha ku jirto. Ma ayagaa been noo sheegaayey oo inaan isdhiganay rabeen, oo markaan isdhiganana hadda waxaa badi dhacaaya hadday ku dhima lahayn ka warran madaxweyneyaashu hadday ku dhima lahayn maxaa la samayn lahaa? Marka odayaashaaba maanta waxaa laga rabaa inay isweydiiyaan wixii leediin sheega miyaa been ahay mase ayagaa been soo sheega? Waa in la isweydiiyaa.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo waqtigiisa dastuuriga wuu dhammaaday sidaan wada ognahay, balse labada madaxweyne asigoo ka horreeyey, Sheekh Shariifna sanad uu ku darsaday, Xasan Sheekh 6 bilood oo ku darsaday. Maxaa Farmaajo loogu diidanaya, siyaasiyiintiina ugu diidan tihiin in wuxun uu ku darsado intay doontaba ha noqotee?
Shariif Sheekh Axmed kuma darsan. Waxaa la yidhaahdo sideedana xilligiisa kumeel gaar u ahaa. Waxaa dhacay karee siyaasadeedaa dhacay, Kampala Accordaa la soo sameeyey, tilaabta la qaadayo dhan way caddeed, kow, laba, saddex. Cid kasta marka istiqraaray qabtay, kalsooniyay qabto in doorashada ay sidaan ku dhici doonto. Xasan Sheekh Agosta markii la gaaray doorasha ayaa bilaabatay, dhaqdhaqaaqii doorashaa bilowday. Sebtembar 11-keedana idaa la doortay. Markii waktigii la gaarana wuxuu yidhi warqadna qori maayo, cidna magacaabi ma karno, cidna lama diidi karo, cidna lama aqbal, cidna lama eryi karo ayuu sameeyey. Doorashadiina waa la aaday, broseska doorashaa socday. Shaqadii marka hadday socoto doorasho wuu ku tegi karaa. Hadda haddii Farmaajo xilligiisii 6 bilood ama 4 bilood ka hor uu bilaabi lahaa, ama markii xataa xilligiisii la gaaro uu dhawaayo uu bilaabi lahaa, ee hadda itijaah doorasho muuqdo loo socdo uu jiri lahaa, cidna iskuma qabsateen. 5 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo 6 bilood iyo haddii markaasi ku darsanto waa loo adkaysa lahaa. Laakiin markii 8-dii February la gaaray, markii 27-kii December inta la gaaray xilligii baarlamaanka uu dhammaaday, marka uu xilligiisii u dhammaaday ilaa iyo haddana aan loo jeedin meel loo socdo. Marka aad ceel biyo aad ka rabto oo aad biyaha ceelka ma adoon owrtaada u dirsanaad biyihii sugaysaa, mase markaad dirsataad biyihii sugaysaa? Haddii aad dirsato, allay leeyahay, dhaankiyaad sugaysaa, waxaad aaminsantahay inaad biyo cabi doonto haddii dhaanka yimaado. Haddaan dhaankiiba la aadin ka war, dhaankiiba haddaan la aadin biyo maad sugaysaa? Suuragal maaha.
Waayahay, guddoomiyaha hore gobolka Banaadir ayaad ahayd. Waddooyinka Muqdisho intooda badan xilligaa joogta ayaa la dhisay. Goobo ganacsi aan ka jirin ayaa markaa waddooyinka dhisay ganacsi ka bilowday. Muqdisho horumar ayay ku tallaabsatay. Hadda cabsi xooggan ayaa jirto in ganacsigaas uu burburo, dhibaatooyin ay dhacaan, oo shalay sidaan aragnaba in ganacsiba aan la furin, shalay guryaha laga soo bixi waayo. Bal xaalad saa hadday ku sii socoto, Muqdisho maxay wajahaysaa?
Muqdisho sideedaba xaaladdeeda ganacsi sidii Farmaajo u yimiday oo dalkaani dowladdan hadda joogtay u timiday cariiriyay ku nooleed. Saan la wada soconnaba waddadan Maka Almukarama oo intaasoo subermarketyo intaasoo molol ay ku yileen, in badanoo kamida waa la xiray.
Maxaa yeele haddii waddadu ay isu socodka uu furan yahay ayaa qofka ganacsigiisa rajo ka qabi karayaa. Laakiin markaa saaka intaad albaab furto ilaa maqribka albaabkaaga uu furan yahay, cidkuu soo gasho aad weyso, ee saa dambena sidoo kale ay kugu dhacdo, maalinta dambe way iska xiraysa, maxaa kirida ma bixin kartidba. Labo, imisaa suuqyada ah oo Bakaaraha meeqa jeeray gubteen? Iskooyska Banaadir ilaa intuu dhexle iyo Zoobe intuu dhexle soomaysan guban. Suuqan weynoo Madiina meeqa jeeruu gubtay? Sideedaba waxa waaye businessku mushkiladaaba haysataba, intaasoo jeerna way gubteen, dhaqdhaqaaq iyo isu socodna ma jiriyo. Wa thaaniyan, midda labaad, haddii waddooyinkii la xiray ee meel kasta bir iyo dhagax lagu gooyey, haddii aan dhaqdhaqaaq jirin nololba ma jirtaba. Marka sideedaba businessku shalay iyo daraad kaliya ma ahayne, sebankan oo dhanuu iska baaba'abo. Waxaa kaloo weheliyo gabadha gaaska ku iibisa waddada qarkeeda, naftada ku iibiso ama baasiinka ku iibiso, waxay ku biilataa ilmo, waxayna ku nooshahay baabuur socdo oo shidaalka ay shidaal siiso. Haddii baabuurta isu socodkoodii loo diiday, aysan baabuur soco kale aysan, dadka bajaaj isugu tageen, gabadhii shaaha gadaysa, tii shidaalka gadaysana waa ku shaqo beesha, kuwii baabuurta keenayana waa ku shaqo beeleen oo baabuurta ka ganacsan jiray. Waxaasoo idin marka waa waxyaaba saameyn ku leh dhaqaalihii iyo horumarkii dalkan oo horuu socday saameyn ku leh waa.
Madaxweynaha imika waqtigiisa dhammaaday waxaa lagu eedeeyaa caburin inta badan, xitaa ixtiraam la'aan madaxdii ka horreysay inaysan ixtiraamin, oo habeen horeta ugu dambeysay labada madaxweyne oo ka horreysay guriga degnaayeen ayuu weeraray. Bal asaga markuu ka degay xilkan qaabkee loo dhaqmi doonaa is leedahay ama loo ixtiraami doonaa?
Waxaa jirta aljazaau min jinsi alcamal ama wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithlaha ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa waxa aad ficilka aad maanta geysato waa un berita adiga asaad u qowlantood sugaysaa, soo ma garan? Maxaa yeele alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabad, yiri Ilaahay. Naf kastaba waxaa laga ofiyaa oo laga abaalmariyaa waxay samaysato. Madaxweynuhu haddii uu ula dhaqmo madaxweyneyaashii ka horreeyo, asiga kursiga uu ku fadhiyey shala ku fadhiyey xilkana ku wareejiyey, weliba qaarkood ayaga loo sababeeyo oo la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed Farmaajo dalkan ma aqoonin, shaqana maaragta asaan noo keenay dadku ay leeyihiin, Xasan Sheekhna xilka si qumanoo sharaf badan uu ugu wareejiyey, hadduu maanta ixtiraami waayo cid kaloo ixtiraamka sugaysa ma jirto. Isaguna anugu ma aqaano kuwa asiga ka dambay doono inay dee ka roonaa doonaanna waa laga yaabaa, inay sidiisoo kale u dhaqmaanna waa laga yaabaa. Laakiin waxaad fasha macalimo, waxaad fashaba fashaye wa in faatakumaa la yidhaahdaa, wuxuu falaa inuu sugaa ayaa suuragal ah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan lagu dayan oo laga roonaado.
Dalkan doorashadiisa weli cabsi badan ayaa ka jirto, wax lagu heshiiye ma lahan. Shirkii hadda dhow lagu baaqayna haddana waa uu baaqday. Qaarkood madax maamul goboleedyada shuruudo ayay ku xireen oo in xilka Xalanuu kale uu ka dhaco meel kale aysan aaminayn. Bal sidee marka isku soo dhawaasho lagu sii muujin karaa, mise filadu uu sii joogaya odayg?
Wallaahi dalkan sidiisaba Soomaaliya taladiisa laga rabaa. Hadday Soomaali tala tasho weysana waa loo taladinaadi la sheegi jiraa imaanayso. Inaan maanta ku meelgaar ku noqonana macnaa kuma yeelanayno. Waxaan rabnaa in caqliga taliyo. Soomaalida waxay tirahdaa ama tala keen lahaaw ama tala raac ahaaw. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu inta tala keeno oo dadka ku qanciyo oo dadka ka gado. Hadduu ku qanci waayo tala keeni waayena, talada la keeno saxda ah inuu qaataa laga rabaa. Haddii laakiin labadaba uu noqon waayo, tala keenna noqon waayo, tala raacna uu noqon waayo, dee waxaa waaye mugdiyaa lagu sii dhacayaa. Kulamaa oo ay arrintu saas noqotona oo mugdi lagu dhacana, annagow naga go'anta, Soomaaliya ka go'anta. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhib badan, sabab laysu aamini karana dama muuqato. Madaxweynuhu waxaa laga leeyahay war guddigaani haddii shakhsiyaad ku jiro oo hebel iyo hebel la leeyahay ay ka mid yihiin hay'adaha maaragtay ay ka mid yihiin rayidka ah ama kuwa nabad sugidda ay ka mid yihiin ama kuwa adiga kuu sacbi jira kuu kaambeyn garay jira ay ka mid yihiin, kuma kalsoonaa karna eh garsoor cadaaladaa laga rabaahe. Garsoorna sidiisaba qof dhexdhexaadaa sameeya. Haddii aan maanta ka waran maxkamadda u tago dacwad u doonto ninka aan wax isku haysanay, hadduu miiska kursiga uu fadhiyo ma Aamina oo asigu xukumaayo? Waa maya. Guddigu sidaasoo kale dadku ka aaminsan yihiin. Kow iyo labada waa inuu ka saaraa laga raba. Arrinta Gedoo laysku haysto waxay ahayd inuu ka gudbo. Arrinta aqalka sare ee Cabdi Xaashi iyo lagu haysto iyo waqooyi galbeed lagu haysto waxay ahayd inuu miiska soo saaro oo laga tashado. Marka intaasoo dhanba haddaysan muuqan, sabab laysku aamini karaa yaraanayso. Marka taasaa waxay keenaysaa in dadku ay mugdi geliyaan doorashada soo socota.
Waayahay, aan ku laabanno 13-ka ee aqalka sare gobolka Banaadir la siiyey. Bal sidee kula aragta adiga?
Gobolka Banaadir xataa hadday beenta in wax la siiyo magacaas uu dhaco waa jecela, laakiin ma dhaboobaysaa mase ma dhaboobayso waa su'aal meel taallo. Haddii la siiyey miiska maxaa loo soo saari waaye? Setembar Dhuusamareeb kulanka hadda ugu dambeeya lagu qabtay maxaa miiska loo soo saari waayey? Haddii beri laysu yimaado ma ka go-anta madaxweyne Farmaajo inuu miiska soo saaro oo yidhaha 13-ka waa in lagu soo daraa, dadka soo bixi doona waa inay ka mid yihiin, ma ka go-an tahay? Calaamatu su'aalaha horta saaran sideedaba.
Laakiin Banaadir xuquuqaa ka maqan, xuquuqda ka maqanna way ka weyntahay 13-ka, maxaa yeelay ayadaa lagu tiirsan yahay. Marka waxay xaq u leedahay inay noqoto state caasimadda ku dhex taallo ayay xaq u leedahay. Maqaamkeeda caasimadda magaalada Muqdisho maalin kasta koraa loo hayaa, in meel la saaraa loo baahan yahay. Marka 13-ka saajimeeska hadday run noqoto waa soo dhoweyneynaa, waana rabnaa. Wax kastoo la siina aniga aadan soo dhaweynaya, juhdiga iyo dadaalka ragga ku baxshana way mahadsan yihiin aan leeyahay. Laakiin waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo, miiska lasoo saaro, aysan naqanin wax furuuryaha la isu marmariya inaysan noqon.
Haddii diidmada dowladda ee dibadbaxa nabadeed ay sii socoto, maxaa idin qorshaysan adiga?
Wallahi dee wixii aan dagaal ahayn anigu sideedaba kuma talinaayo dagaal dambe dib loogu laabto. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay, waxay u baahan tahay inay horu socoto. Inay horuu socotona shalay kursiga isku dhejintiisa xabadda keentay. 21 sano kadib in xabad dalkan ka bilaabato waxaa keentay isku dhejintii kursigaa keenta. Soomaalidu marka hadda waxay ku ilbaxday doorashada 4ta sano ah dastuuri waaye. Maxaa looga dhigay? Inaan cidna kursiga isi sii jeclaysinaa looga dhigay. Waxaan ogsoonnahay dowladihii digtaateerada ay ka tali jireen oo ama Afrika ama Carbeed maanta meeshay ku dambeeyeen ayaan ognahay. Marka haddaan intaas cashar iyo cibro aan ku cibro qaado weyno, waxa waaye wax noo dhimba ma jiraan. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaa muhiim noo ah inaan ilaashanno mandatka qofka ama muddaxileedka qofka uu leeyahay inaan ilaalino. Qof kastoo xil qabtana wuxuu oga waa inuu ku fikiraa kursigaani waa macaan yahay, laakiin waa mas'uuliyad, waana lagula leeyahay, waa lagaa horreeya, waana lagaa dambay doonaa. Marka tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, ilaah yidhi, baashaan way gedgadoomaysaa, waa geedka labadiisa har, saakan xagga u jira harka, galabtana halkaanuu jiryaa. Marka waxaan aaminsanahay aniga inay aqbalaan doorashadu inay dhacdaan aaminsanahay.
Waayahay, midowga musharaxiinta maanta mar ay hadleen waxay dib ugu celiyeen in dibadbaxyada ay socon doonaan. Waxaan ognahay in dhibaatooyin ay ka dhaceen oo shalay iyo habeen horeeto dad 10 qof kor u dhaafaya ku dhinteen oo magaalada xirxirmato, sumcad xumo dowladnimo laga qaaday. Banaanbax hal aan ahayn ma hayaan musharaxiintu, adigan mucaaradka ka mid tahay?
Fiiri, haddii aniga aan wax tabanayo, waxaan tabanayey na aan inta leeyeera aan laylahayn aan ka wada hadalno oo aan laylahayn maxaa tabanaysaa, oon lahayn kow iyo laba iyo saddexaan tabanayna, inta miis isugu nimaado aniga madaxweynuhu haddii uusan ogolayn ay dowladdu ay waxeeda ay kor u haysato, asi aan u jeedo dariiq qaldan in lagu socday, maxaan samaynaa on banaanbaxayn oo ila gudboon? Midda labaad, banaanbaxsidiisa waa lagu dhimanayaa. Dowladaha fiiri kulligood, Libiya fiiri, oo Suuriya fiiri, oo waxaa fiiri Yeman fiiri, ee waxaa fiiri Suudaan tadda ugu dambaysa fiiri, ee Masar fiiri, ee waxaa fiiri meel walba, meelaan lagu dhimayn ma jirto. Laakiin dadku waxay inay ku gaaraan u baahan yihiin waxay higsanayaan inay ku gaaraan. Waxaa laga rabaa marka cidda maanta mas'uulka ah inay dhiigga daadinaya iyada ay ilaalisaa laga rabaa. Laakiin hadday rabto inay dhiigay iyadu dad ka daadiso, hadday dalka sii joogto kuma joogi doonto. Marka murashaxiinta anaga ismalihi wax kalaa u furan, dariiq kalaa u furan ismalihi. Dariiqa kaloo u furan dee waxuu noqon kara adigu waa dareemi kartaa. Taasna annaga waxaan isleenahay waxaa ka habboon in banaanbaxa xoogga la isugu geeyo oo banaanbax nabadeed la qabto.
Waayahay, ugu dambeyn, bal sumcad xumada hadda soo gaartay dowladnimadeena, maadaama ee mas'uuliyiin hore la weeraray, dowladdeed bax ay diiday oo caalamku wakaaladahoodana si qaldan qaarkood ay u qaadanayeen, sumcad xumada dowladda soo gaartay yaa ka mas'uul?
Cidda xilka ku fadhidaa ka mas'uul ah. Maxaa le way ka baaqsan kareen, way ka baaqsan kareen. Midda labaad, hadda uguma horeyso madaxweyneyaasha. Waad ogsoonta madaxweyne Sheekh Shariif asagoo u socdo safar u socdo Kismaayo rab inuu aado ayaa la yidhi ma dhaqaaqi kartid, ayagoo Beledweyne fatahaada biyo ay ka dhaceen oo rafaad uu yaal oo dadkooda ay daadsan yihiin bannaanka, rabaan inay u gurmadaana loo diida diyaaradda inay qaado. Markaasaa markay qaaday Beledweyne laga soo celishay, markaasaa haddana Balcad laga celiyey labadii madaxweyne iyo annagoo fara badan oo la soconnay. Waa dareemi kartaa. Marka calaa kulli xaal, haddana maaha midna maaha, labana maaha, saddexna maaha inta ay waxyaabahaas oo kale ay dhacayaan. Marka calaa kulli xaal, anigu ma aaminsani in lagu gaari karaayo xabad cid lagu rido iyo cid la caburiyo, kursina laguma sii haysan karaayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu ka tanaasulo wax isku dhejinta, inuu ka tanaasulo. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka tanaasulo xoog wax ku raadinta, inuu ka tanaasulo. Maxaa yeele asgarigan waa asgari Soomaaliyeed, waa qaran Soomaaliyeed. Aniga waxaan xasuustaa aan ogsoonahay oo aan maalin dhaweedna sheegayey mudaaharaadadii Masar ka dhici jiray. Aniga Masaraan jooga markaasi, ciidanka dowladda beebayaasha ay wateen ayaa shacabka intuu yimaadeen waxay ku qorayeen, ku buufinayeen "Mubaarak ha dhaco." Asgarina dushuu ka saaraa, lama caburinaynin, lama dilaynin, derbiyaday ku qoraayeen. Markii Mubaarak iska baxana intay yimideen intay qaateen ay ka dhaqeen, asay rinji waxay qoreen dhan ay ka dhaqaayeen, ama baabuur ha aado ama beeba ha aado ama mid kale ha aado, wadooyinka ayagaa dib u sifeystay.
Soomaalida waxaan rabnaa inay bartaan dhaqankaasoo kale. Ciidankuna waxaa laga rabaa inaysan xabadda ka horeyn ee xalka uu ka horeeyo. Ciidanku waa inaysan xabad ka horeyn oo xal uu ka horeeyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay tanaasul ha ka muujiso banaanbaxa iyo caburinta faraha badan ee qoriga kala hortegayso.
Waayahay Sheekh, soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyn, xalka Soomaaliya muxuu yahay?
Soomaaliya inay tashato. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa Soomaaliya inay tashato, Soomaaliya inay miis isku timaado, inay isu tanaasusho, inay is ogolaato. Ogol iyo ogol waa in lagu gaaraa waxa la rabo, laakiin cid kaligeed wax maroorsan karto ma jirto. Marka waxaan qabaa aniga Soomaaliya ha tashato, dibna isugu laabato.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqay Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayuu kaasi ahaa, waraysi dhinacbadan taabanayay siinayey TV-gii raadiyaha Goobjoog. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.